Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahantiin baa khiyaartana daawanaysaay, Ramadaan Kariim. Waxaana la soo gaadhay aminta inii soo gudbin jirna war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degta iyo guud ahaanba caalamka. Halku warkaasi toosa inaga imanayaan waa shaashada muuqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa inii soo tami doona, hadduu Rabraali ka ado, anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaala. Qodobada wararka igu door korona daawal ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laga sabootiyey magaalada Garoowe, golaha baarlamaanka Somaliland oo kasoo horjeestay inay xasaanada ka qaadaan xildhibaan ka tirsanaa oo dembi lagu soo eedeeyey, maxkamadda gobolka Nugaal oo xukun ku riday rag kufsaday inan yar, magaalada Burco laga dareemayo uu diyaargarowga xuska 18-ka May, magaalada Burco iyo gobolka Togdheer oo laga xusay xuska toddobaadka badbaadada gaadiidka, wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo baaq u dirtay wadayaasha gaadiidka, xogayaha xusbiga mucaaradka ee wadaniga Somaliland oo u jawaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland. Daawadayaal, wararka kale ayni hayna ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii dalka Kenya oo la raadinayo maalmihii u dambeeyey, iyo sidoo kale warbixin iyo xog ayniga hayno 10-ka maalqabeen ee 2019-ka magaaladii ku wada nool yihiin maxaad ka ogtay. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararka igu door korona. Hase haatee kusoo dhawaada qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan. Daawadayaal, sidaad ku maqlayseen qodobada wararkaygaba, golaha baarlamaanka Somaliland ayaa maanta kasoo horjeestay inay xasaanada ka qaadaan mid ka mid a xildhibaanada golahaasi oo lagu soo eedeeyey dembi dhowaan, sida uu ku waramayo wariyahayga Cilmi Maxamed.
Guddida joogtada ee golaha wakiilada Somaliland oo maanta kulan deg dega ku lahaa xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxay guddidu kulankoodaasi kaga hareysanayeen warqad ay usoo dirtay xeer ilaalinta Somaliland, warqadaas oo daaranayd in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool ay dhowaan ciidamada ammaanka ee Somaliland xabsiga u taxaabeen. Waxayna ay guddigu sheegeen warqadaasi ay xeer ilaalinta Somaliland usoo dirtay ay iska diideen, islamarkaasina ay sharci darra tahay in xasaanada laga qaado xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool. Waxaana guddida warfidiyeenka kula hadlayay xarunta aqalkaasi, waxaana guddiga u hadlay garyaqaan xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi, waxauna sheegay in xadhigga xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool uu yahay sharci darro.
Guddida joogtada ah waxaa saaka halkan horta asal ahaan waxaanu ka koobannahay 12 xubnood. Sideed baa saaka joogay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku ay guddoominayaan, Cali Gabiley iyo ninka la yidhaahdo Axmed Ducaale. Waxaanu u fadhiisanay arrin dastuuri ah oo xafiiska xeer ilaalinta. Waxaad maqlayseen maalmahan waxaa la xidhay xildhibaan golaha wakiilada ka mid ah, isagoo sita xasaanadii golaha wakiilada ee ummadda uu hayey, taasoo xafiiska xeer ilaalinta iyo boolisku ay ku macneeyeen inay ku qabteen isaga oo dembi faraha kula jira. Waxaad ogtihiin dastuurkeennu wuxuu inoo dhisay hay-ado dastuuri ah oo saddex ah oo isjeegareeya oo isbaalasgareeya oo is ilaaliya oo isku ilaaliya sharciga. Xukuumadda waxaa ku ilaaliya dastuurka oo u dhisan inuu dastuurka ku ilaaliyo waxaa la yidhaahdo golaha wakiilada, golaha baarlamaanka ayaa ku ilaaliya. Wuxuu dhisan yahay haddii tallaabo khilaafsan golaha dastuurka qaranka inay tilmaamaan, haddii ay qaadana inay ku taageeraan oo wax weyan ay waafaqaan oo la waafaqaan. Iyadoo taa aanu ka duulayno, waxaana la soo weydiistay xafiiska xeeraalinta noo soo gudbiyey qoraal uu nagu leeyahay: waxaan idin ogeysiinayaa inaanu xidhnay xildhibaankaas oo hadda xabsiga ku jiro, isla markaana ay horgeeyeenba isagoo xidhan oo katiinadaysan maxkamadda ay horgeeyeen xafiiska xeeraalinta iyo booliska oo wada socda. Waxaanu idinka codsanaynaa, macnaha ogeysiintaasaanu idin siina. Ogeysiintaas waxay ahayd xafiiska xeeraalintu marka la qabanayo xildhibaan in loo maro dariiq uu dastuurku tilmaamay, oo qodobada 49 iyo 79 ayaa inoo jideeyey wixii xubin baarlamaanka ah oo dembi gasha laga yeelayo. Waxa weeyaan waa laba siyood. Haddii uu dembi faraha kula jira markaas waa la qabanaya, isagoo wax dilaya, isaga oo bangigaa jabsanaya, waxa weeyaan waa la qabanaya dembiyada caynkaas oo kale ah. Waxa weeyaan waa falagaransa, waa dembigii oo gacanta kula jiro.
Dembi in gacanta lagula jiro waxa weeyaan de qofku waa red handed, waa lagu wadaa, waa wax la yaqaano, waa wixii uu qaaday oo lagu hayo oo hareeraha lagu hayo iyo falkiisi oo hareeraha lagu hayo. Xafiiska xeer ilaalintu warqadda ay noo soo qoreen laba ujeeddo ayay xambaarsanayd. Ujeeddada koowaad waxay yidhaahdeen waxaanu ku qabanay ninkaas isagoo dembi gacanta kula jira, iyo arrinta labaad oo ah waxaanu idiin sheegaynaa inuu dembi ninkaasi galay aanu baadhayno. Lama baadho fallagaransada, waxa weeyaan waa wax cad oo qofka lagu qabto, ma aha arrin la baadho. Taasi waxay noo caddaysay inaanay jirin wax dembi ah oo markii la qabtay xildhibaankaasi aanu gacanta ku hayn. Annagoo taa ka duulayna, dastuurku wuxuu leeyahay golaha wakiiladu marka ay helaan weydiinta ama codsiga xafiiska xeer ilaalinta iyo cidda dembiga ku oogeysa, ku eedeynaysa xildhibaanka, waxay ka hubinayaan in la maray tallaabooyinka laga qaaday xildhibaanku inay ahaayeen kuwa toosan. Annagoo taa ka duulayna waxaanu eegnay wixii tallaabo ahaa ee ilaa maanta la qaaday ee xukuumadda, ciidanka booliska iyo qaadeen xeer ilaalintu inay ahaayeen kuwo toosan oo dastuurka waafaqaya. Markaanu darisnay waxaa noo soo baxday inaanay ahayn tallaabo sharciga waafaqsan oo dastuurka waafaqsan, habkii xorriyadda looga qaaday ilaa maantana lagu haya ay tahay sharci darro.
Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Oranjo, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Xogayaha guud ee xusbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland waxa uu maanta ka jawaabay eedeymo uu dhowaan u soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaadiidka Somaliland. Xusbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa maanta ka jawaabay hadallo ka soo yidhay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland. Xogayaha guud ee xusbigaasi Khadar Xuseen Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xusbigaasi ku leeyahay ayaa ugu horreyn sharaxay shuruudaha iyo sidoo kale qodobada looga baahan yahay wasiir, isagoo intaasi kabacdi si rasmiya uga jawaabay eedeymo uu wasiirkaasi hore ugu soo jeediyey ka xogay ahaan.
Wasiirnimada waxyaabaha laga doonayo noqdo qof ixtiraam leh oo, maxaan ku dhahdaa, mujtamaca kale ixtiraamo oo hadalkiisa dhowro oo wuxuu odhanaya ka fiirsada oo aanu hadalkiisu dhacdhac iyo golokafuul iyo ceebayn cid kale aanu ahayn. Maalmo dhaweyto wasiiraa iska daba hadhadlay, saddex wasiir haddaanay afarba ahayn ayaa iska daba hadhadlay. Annaga xisbi ahaan dhaqan noomaha inaan dadka cayno, mana doonayno inay caruuraheenu guryaha naga daawadaan annagoo iscaayna amaba cid caayna amaba cid aflagaadaynayna. Shilalka gaadiidka, mashaakilaadka ugu waaweyn ee maanta waddankeena ka jira waxaa ka mid ah shilalka gaadiidka ayaa ka mid ah. Haddaad eegto sanadkii hore ee 2017-kii, warbixintii maxaan ku dhahdaayey ay soo saareen booliisku ay soo saareen waa 2017-kii, waxaa ku dhintay oo shil gaari inagaga dhintay 2585 qof baa inagaga dhintay. Waa arrin masiibo ah wey. Saaxiibka Cabdilaahi Abukor sanadkii koowaad ee uu joogay ee 2018-kii arrintaasi xoog bay u kordhay, 3457 qof baa shil gaadhi inagaga dhintay. Sababta shilalka baabuurta ay u dhacaan waa wax caanahoo la yaqaano. Saddex wax baana ugu muhiimsan. Waxaa ugu muhiimsan oo dowladda laga doonayaa, wasaaradda u xil saaran laga doonayaa, shaqadeeda ay tahay oo waxaa laga raba ay tahay: kow, in la hubiyo wadada baabuurku maraya inay tahay wado, maxaan ku dhahdaaye, leh tayadii uu baabuur dul mari lahaa leh. Laba, qofka gaadhiga wadaa inuu leeyahay mas'uuliyaddii iyo garashadii xirfadda wadisnimo inuu, maxaan ku dhahdaye, gaadhigaa wado. Iyo saddex, gaadhiga waddada maraya inuu leeyahay caafimaad qabkii uu waddadaasi ku mari lahaa. Ayaan daro saddexdaa midnaba hab aynu naqaano oo sax ah oo u aragteeno maalin maalin baa la yidhahdaa liisanaa la bahlaynay, markaasaa dadkoo dhan meel walba traffic jam laga sameeya. Habka loo hubiyo, maxaan ku dhahdaa, inuu qofku liisan, qofka liisanka haystaa uu xirfadii leeyahay taa maaha, waa habka imtixaanka loo maro. Nasiib darre laakiin wasiirkii arrintaa u xil saarna muxuu ka sheekeynaya? Muxuu ku mashquulsan yahay? Wuxuu ka sheekeynayaa hebel gurigiisa biyo looma doonto. Wuxuu ka sheekeynayaa hebel carruurtiisu igala baxsad. Wuxuu ka sheekeynayaa hebel, maxaan ku dhahdaa, waxaasaa loo xidha, xilka looga qaado. Yacnii Ilaah baa idinku dhaariyey, miyaanay ahayn wax aad iyo aad uga hooseeya waxa aynu ka filno qof wasiiri inuu ka hadlo? Halkuu ku arkay reer dhan oo haraadanoo nin gurigii u biyo doonanaya? Waxaanoo dhammina marka la isu soo ururiyo waxa ay jawaabi naga siinayaan iyo sawir cad oo qurux badan hogaaminta madaxweynaheena maanta, maxaan ku dhahdaa, xilka haya.
Intaasi kabacdi wuxuu hooye uu faahfaahin ka bixiyey xaalad degdeg ee lagu soo rogay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Sanaag oo golaha baarlamaanka Somaliland cod aqlabiyada uu ku diiday ansixinta xeerkaasi uu madaxweynuhu soo saaray.
Shuruucdii baa ayaa la dabciyey oo qaar ka mida laga tallaabsanaya. Ta la xalaaleynaya hartu marka laga hadlaayo ee la leeyahay xukun degdega, maxaan ku dhahdaay, taas weeye. Annagu markaa taas waxaanu aragnaa oo aanu ku diidanahay kow, arrinta xukunka degdega ah Innaga reer Somaliland hadday nahay, waxaa inoogu lamaan oo inoogu ladhan oo ay sumad inoogu leedahay dhaqankii dowladdii Siyaad Barre. Xasuus xun ayay inagu leedahay, maskaxdeennay raad xun ku leedahay, xasuus xun bay taariikhdeenna ku leenahay. Dadkeenna magacaa lagu dhibaateeyey, dadkeenna magacaa lagu dilay. Rogaya markaa kow hartu dadku wixii ay diideen 20 sano ka hor in maxaan ku dhahdaay maanta aynu aqbalo wax suurtagal ah oo aan soo dhaweyno noqon mayso.
Ugu dambeyntii, xogayuhu isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga loo geystay xildhibaan Dhakool oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan lagu xidhay gudaha magaalada Hargeysa. Waxaanu tilmaamay xogayu inuu gef geystay xildhibaanku, balse gefkaasi ay ka daran tahay habka loo xidhay iyo habka loo maray xadhiggiisaasi.
Xildhibaanku arrinta uu ka hadlay arrin qalada bay ahayd. Maalmaha uu qarankeenani leeyahay waa maalmo wada mudan, laakiin inuu qofku maalin yeesho maalmaha ka mida waa arrin aad iyo aad runtii qalad u ah. Laakiin qaladka xildhibaanku uu sameeyey waxa ka weyn gefka ay xukuumaddu samaysay. In xildhibaankii la xidho isagoo xasaanad leh, xasaanadu asalanba waa dhowrsanaan sharci wey, laakiin tiise markaad aragto isagii oo maxaanku idhahdaay gurigiisii saqda dhaxal loogu dhacayo oo loogu daadanayo, waxa kuu soo baxaysa oo kuu muuqanaysa inaynu ku jirno xukun degdega oo laakiin aan la iclaamin. Gudoomiyihii baarlamaanka oo ah qofkii saddexaad ee waddanka ugu awoodda badnaa inuu is yidhaahdo xildhibaan xildhibaanadiisii ka mid ahoo xidhan soo eegoo booqo oo isagana loo diiday, iyana waa arrin kale oo sharaxaysa dariiqa aynu u soconno iyo dhaqanka maanta dowladnimadeennu sida uu u dhigan yahay oo u taagan yahay.
Markii wasiirka gaadiidku eedeymaha kuu soo jeediyey dalka dibaddiisaad ku maqnay, eedeymahaasna waxa loo xiriirinaya inay run ahaayeen, adoo safarkaad ku maqnayd muxuu ku daarnaa?
Anigu dalka dibaddiisa Ingiriiskan ku maqnaa, Ingiriiska reerkayga degan, fasax baan ku jiray, gurigaygii baan joogay.
Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal iyo Cabdirashiid Fahaye, wararka muuqbaahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga xuska 18-ka May, sida war amuurtaasi ku saabsan inooga eegaya waryahayga Maxamed Siciid Gaaxnoog.
Qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo loogu talagalay in la qabto maalintii loo asteeyey ee 18-ka Mey ayaa waxaanu waraysiyo kala duwan ka qaadnay guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale qaar ka mid ah shirkadaha daabacaadaha casriga ah ee iyagu sameeya boodharka iyo waxyaalaha kale lagu talagalay xuska 18-ka Mey. Ugu horrayntii waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, waxaanu kaga jawaabay.
Ganacsato guud ahaan, dadweynaha gobolka Togdheer guud ahaan waxaan u dirayaa inay isu diyaariyaan oo u diyaargaroobaan inay ka qayb qaataan xuska 18-ka Mey, meheraduhu inay calamadii sudhaan, dhallinyaradu inay dareyskii iyo maaragtay astaamihii lagu yaqaanay ay dhallinyaradu sameeyaan, meheradaha la qurxiyo, lagu xidho calankii maaragtay astaanta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid waliba dhinaceeda inay ka diyaar garowdo oo ay maaragtay aynu ka xusno maalinta weyn ee 18-ka Mey ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Geesta kale waxaanu iyagana wax ka weydiinay mid ka mid ah shirkadaha daabacaadaha casriga ah oo lagu magacaabo Sagal Jad, oo aanu wax ka weydiinay qaabkay u daabacaan agabka casriga ee loogu talagalay xuska 18-ka Mey iyo waxyaalaha ay kaga duwan yihiin sanadkan iyo sanadadii hore ee ay ugu talagaleen garamaanta iyo waxyaalaha la midkaa.
Ogeysiinaynaa dadweynaha gobolka Togdheer inaanu diyaarinay qalabkii ee dhiinmeyga loogu dabaaldegayey, hadday tahay dowlad iyo hadday tahay shacabba, annagoo sanadkan diyaarinay agab aada u kala duwan sidaad ka arkaysaan sawirada idiin muuqanaya. Agabkaasoo ka kooban garamaantii, koofiyadihii, sheeladihii dumarku xidhanayeen, calamaantii gacmaha lagu qaadanayay iyo kuwii waaweynaa, nigtaygii qoorta lagu xidhanayay, iskaafiskii iyo stiikaro noocyo kala duwan oo diyaarsan oo gawaadhida lagu dhejinayo ama meheradaha ama si kaleba loo isticmaali karayo. Annagoo u diyaarinay qof walba adeegiisa gaarka magaciisa uu ku qoranayo 18 Mayga, sida shirkadahoo kale hadday doonayaan inay ku qortaan, wasaaradaha gobolka xarumaha jooga magacyadoodoo kale ku qoranaya iyo 18 Mayga iyadoo diyaarsan iyo iyadoo qofka loo diyaarinayaba waa noo diyaar. Waxaan leenahay maalintaa weyn ee maalinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May, shacabka gobolka waxaanu idinla diyaarnahay inaanu idinkala qayb qaadano. Annagu haddaan nahay Sagal Jad xafiiska Burco, Wixii aanu diyaarinay, waxaanu diyaarin hadda laydiin diyaarin doono haddii Alla idmo, annagoo idin soo dhoweyn doona insha Allah, qiimo jabanna idiin samayn doona. Waxaan leenahay inta aanay wakhtigu gaadhin hore noogu kaalaya, waan idin soo dhoweynaynaa. Adeega aad u baahantiin baanu idiin qaban doonaa insha Allah. Fariintan koley barasaabkuna wuxuu amray inay gobol ka wada muuqdaan calamadu, iyadoo gobolladu ay ku jiraan tartan ah xuska iyo sida loo kala badin doono iyo muuqa sida loo xusay maalintaas. Hambalyo ayaan leeyahay shacabweynaha Somaliland. Iyo garamada waxbaanu ka bedelnay qaabka iminka aan usoo samaynay. Waa qayb ka mida, waxa weeye waa dun, wuu ku tolan yahay, qofka kama go'ayo. Qaybna waa qayb originaala oo aan isbedelaynin, garanka dhammaadka uu la dhammaanayo. Halkii berigii hore waxyaaba yaroo easy lagu samayn jiray, hadda waa original, waxa weeye garanka ayuu la dhammaanaya. Waxa ku samaysan uuna ka wen yahay intii hore loogu talageli jiray, ama laabta ama xagga dambe. Waxaa la wajahada garanka oo dhan uu qabsanaya, sidaad muuqa ka arki doontaan sawirka muuqan aan baahin doona annagu hadda.
Sidoo kale waxaanu waraysi la yeelanay Maxamed Yagol oo ka mid a dadka farshaxanka ee iyagu wax ku sameeya gacantooda, islamarkaana qurxiya dayrarka iyo sidoo kale xarumaha dowladda ee kala duwan, islamarkaana ku xardha calanka saddexda midab ee Somaliland.
Waxaan ku jiraa diyaargarowga 18-ka Mey. Waxaanu ka shaqaynaynaa oo qurxinaa maalmahaasoo kale xarumaha dowladda iyo meheradaha bulshada. Waxaan iminka farshaxan ku samaynaynaa wakaaladii biyaha ee magaalada Burco. Runtii waa dareemaysaan in diyaargarowga 18-ka Mey si weyn looga diyaargaroobayo magaalada Burco. Su-aal fiican. Wax dee feedback dhibaato bulsho kama kulano, wax dhibaataa kalama kulano, wayna hambalyayaanun. Aniga iyagoo lahaana kolley si fiican buu farshaxankaygu dadka u soo jiitayo, waad mahadsantay, si fiican baad u sawirtay. Feedback waan kala kulmaa uun waa inay ka falceliyaan waxaan sawiray uun. Marka wax dhibaataa kalama kulano. Kolley meelo badanna waan ka shaqeeyay marka intii 18-ka May loo guda jiray, meelo badanna waan ka shaqeeyey oo halkan oo kale, dhowr meelood oo kale oo dad dee shiciba, xarumaha ganacsiga oo kale waan ka shaqeynay. Kolley dee farshaxanka iyo daabacaddu labaduba waa wax dee ayagu dalku u baahan yahay oo horumar soo kordhiyay labaduba. Labada dhanba waxaan filaya in kolley dee laga diyaar garoobayo. Dhinaca daabacadda lafteeda waanu ka shaqeynaayo, dhinacii daabacadda iyana aad baa looga diyaar garoobaya. Xafiiskii waxaa laga daabacanaya garmaantii iyo boodharkii iyo stiikaradii intaba, iyagana diyaargarowguna sidan si lamidaba xafiiskiina uga socda. Marka dee hawshu si fiican bay uga socotaa diyaargarowga 18-ka May magaalada Burco.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Daawadayaal, hadda waxaan ku jirnaa wararka ka imanaya dhankaasi ee magaalada Burco iyo gobolka Togdheere. Waxaa magaaladaasi maanta laga xusay toddobaadka badqabka gaadiidka, sida uu mar labaad warkaasi inoogu eegaya waryahayga Maxamed Siciid Gaaxnoog.
13-ka Mey sanad kasta waxaa la xusaa toddobaadka badbaadada gaadiidka ee Qaramada Midoobay, oo doorkani lagu xusay magaalada Burco. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda wadooyinka iyo horumarinta jidadka, mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ciidanka ammaanka wadooyinka ee gobolka Togdheer. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey suduwaha wasaaradda wadooyinka iyo horumarinta jidadka Maxamed Kaariye Muuse iyo maamulaha wasaaradda gaadiidka Cabdicasiis Maxamed Jaamac. Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka ammaanka wadooyinka ee gobolka Togdheer, iyagoo ku dheeraaday dhibaatooyinka shilalka gaadiidka ee ka dhaca Somaliland.
Ujeeddada iyo siyaasadda wasaaraddu waxa weeye in la yareeyo dhibaatooyinka ay keenaan shilalka gaadiidka oo muddadan aada inoogu batay, taasoo ay kalifayso mas-uuliyiinta gaadiid dareewalada oo aan liisamada iyo aqoon badan u lahayn habka wadista gaadiidka. Marka waxa weeye iyo baabuurta oo la saarayo tankooda wax ka baxsan. Arrimahaas annaga iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinku oo la ballaaran baanu hadda iyo ka horba kaga jiray, taasina ma dhici doonto mar dambe. Dhallinyarada gaadiidka darawallada ah in ay liisamada qaataan wixii aan haysanin hadda kadib ma dhici doonto cid liisan la'aan loogu dul qaadanayo iyo gaari overload sida oo intii loogu talagalay inka badisida.
Waxaa maanta halkan inoogu soo xidhmaya 7 casho oo ay wasaaradda gaadiidka iyo Qaramada Midoobay iyo laanta taraafiku iska kaashanayeen, oo loogu magac daray toddobaadka badbaadada wadooyinka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda gaadiidku waxay mar walba u taagan tahay inay safety-ga iyo badbaadada ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka qayb qaadato. Waxay keentay si loo badbaadiyo dadka, waxaa la sameeyey in liisanka la casriyeeyo Si adagna loo qaato.
Waa maalintii badbaadada gaadiidka ee Qaramada Midoobay. Annagu qolada wasaaradda gaadiidka iyo ciidanka nabadgelyada waddooyinka ololaan ku jiray maalmahan muddo imaka wiig ah. May ahayn shaqo cusub oonu soo kordhinay, waa shaqadii caadiga noo ahayd weeye, taayadii bay ahayd, laakiin waa dardargelin bay ahayd.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Takaaful ee gobolka Togdheer, Deeq Axmed Yuusuf, iyo xogayaha dowladda hoose ee gobolka Togdheer, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, iyagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay ka hortagga shilalka.
Ku hadlayaa magaca Takaaful Insurance of Africa ee gobolka Togdheer. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay shaqada wanaagsan ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka waddo. Muddo laga joogo 5 sano, niman reer Somaliland oo dhalinyaro ah baa waxay u fakereen inay bal Somaliland keenaan nidaamka la idhaha systemka insurancega. Systemka insurancega wuxuu ka jiraa muddo 5 sannadood ah. Alxamdulilah, horta imika gobollada galbeedku si fiican bay u fahmeen insurancegii. Insuranceguna wuxuu ka hortegayaa khataraha.
Munaasabadda tan qiimaha leh ee toddobaadka badbaadada waddooyinka Qaramada Midoobay ee Somaliland aada iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhaweynaynaa liisanka in la adkeeyo. Liisanka in la adkeeyo waa daruuri. Waansan baa waansan in horta carruurta lagu waaniyo ama qofkan gaadhiga loo dhiibiyo lagu waaniyo. Bani aadamka naftiisu waa qaali.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.
Maxkamadda gobolka Nugaalna waxay xukun dila maanta ku riday rag la sheegay inay kufsadeen ina yar, muddooyinkii u dambeeyeyna dacwad arrintaasi ku saabsan ee ka socotay gobolkaasi. Haddaba warkaasi waxay noo faahfaahineen waryahayga Cilmi Maxamed.
Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal ee degmada Garowe, Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee ku aadan kiiska Caayisha Ilyaas oo ahayd gabadh yar oo 12 jir ah oo horaantii sanadkani dil iyo kufsi wadareed loogu geystay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana maxkamaddu saaka ay xukuntay 10 eedeysane, iyadoo ay 10-ka eedeysane saddex ka mida lagu xukumay dil toogashaha, halka toddobada kalena xorriyadoodii dib loogu celiyey kadib markii ay maxkamaddu sheegtay in lagu waayay wax dembi ah. Waxaana faahfaahiyey kiiska iyo sida uu dhacay guddoomiyaha maxkamadda, Sheekh Cabdinuur Jaamac Xuseen.
Koowaad gobolka Nugaal Garoowe waxay u fadhiisatay xukumna ka soo saartay dacwadii ciqaabta ahayd oo loo haystay 10-ka nin oo ay ka mid yihiin Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Degel, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame ilaa lambarka 10aad. Maxkamaddu markay dhegaysatay eedda xeer ilaalinta oo ah nimankaasu inay ku eedeeyeen Caasho, marxuumad Caasho Ilyaas Aadan, nimankaasu inay afduubeen, kufsadeen si wadareed ah, dileen, sumcadilid Puntland iyo shacabkeeda ku sameeyeen, amnigeeda khalkhalgeliyeen. Markay xeeraalintiisaa kusoo eedda ku soo gudbisay, maxkamaddu markay dhegaysatay eedaysanayaasha oo ku jawaabay inaysan gelin, maxkamaddu markay dhegaysatay qareennada, maxkamaddu markay dhegaysatay dhegaysiga koowaad iyo dhegaysiga labaad iyo dhegaysigii saddexaad oo hadda ah, gabagabadiina uu ku soo gabagabeeyey xeer ilaaliyaha guud ku-xigeenkiisa Maxamed Xareed, taargid dacwada koowaad uu kaga dhigay saddexda eedaysane oo kale ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame. Saddexdaa uu yidhi uu keenay dhacaankii laga qaaday iyo ciddiyihii gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eeddiisana uu ku ururiyey, maadaa ana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo. Maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad Ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale.
Caaisha Ilyaas oo ahayd gabadh yar oo 12 jir ah ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey deegaanada Puntland hadalayn badan ka dhaliyey. Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Oranja, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Wasaaradda gaadiidka Somaliland ayaa baaq u dirtay wadayaasha gaadiidka, sida uu ku waramayo waryahayga Siciid Qurbaawi alaabo nooga soo warro magaalada Ceerigaabo.
Wasaaradda horumarinta wadooyinka ee gobolka Sanaag ayaa soo gabagabaysay olole wacyigelin ah oo wadayaasha gaadiidka ay kaga wacyigelinayso sidii ay u qaadan lahaayeen liisanka iyo weliba sidoo kale badqabka dadka. Waxaana munaasabadii lagu soo gabagabeynayay kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta gaadiidka, madaxda ciidanka ilaalinta wadooyinka ee gobolka Sanaag. Waxaana ugu horeyba munaasabadaasi hadalka isaga dabamaray isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta ee gobolka Sanaag iyo isuduwa ku-xigeenkiisa, iyo weliba sidoo kale taliye ku-xigeenka ciidanka ilaalada wadooyinka Xasan Cumar.
Toddobaadkii badbaadada wadooyinka, qof kasta oo dareewala laga helo liisan laga helo, kii oo suuqa wareegaya haddii la qabto, toddobaad baan kusoo jirnay wacyigelinta hawshan, ma garanaysa, kii oo wareegaya haddii la qabto oo bilaa liisana, inaan magaalada gudihiisa iyo dibaddiisa midna aanu bixi karin.
Shilka waxa keena baa saddex qodob. Saddexda qodob, qodobka ugu horreeya waxa weeye waa waddo xumo, qodobka labaadna waxa weeye waa dirawal xumo, qodobka saddexaadna waxa weeye waa gaadiid xumo.
Oo lagu qabto iyadoo sharci darro gaadhiga ku wada, gaadhi bilaa lambara, gaadhi bilaa liisana, waxaa la horgoyn doonaa hay-adaha sharciga. Waxaanu halkan uga sheegaynaa darawaliinta in liisamadii yaallaan, nin walibana qaadanayo markuu dhammeeyo shuruudaha looga baahan yahay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubno isugu jiray madax dhaqameed, waayeel iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo barnaamijkan si weyn u soo dhoweeyey.
Mashruucan waa mashruuc aada iyo aada u qiimo badan weeye. Haddii aynu dadka soo jeediyey ama ka soo shaqeeyey, nagoo aada iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa.
Arrintan waddooyinka ee wacyigelinta ee dabada casho socotay ee la waday liisan la-aanta, shilalka ugu badan waxay ka dhacaan darawal xumadaa la sheegayo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbro.
Maanta waxaynu soo gebagabeynay toddobaadkii badbaadada jidadka oo wacyigelintoosu ay ka socotay Ceerigaabo iyo gobolka Sanaag guud ahaanba. Hawl badan baa la iska saaray ciidanka nabadgelyada wadooyinka iyo wasaaradda gaadiidka iyo horumarka jidadkuba. Waa la diiwaangeliyey gaadiidka meesha inoo marmara, waa la ogaaday inta liisan leh iyo inta aan liisan lahayn. Marka hore waxaanu leenahay, war ninkan ruqsad uu gaadhigaa ku wada haysanow ka waantow.
Siciid Muuse Faarax, Saciid Qurbaawi, warbaahinta Badda Cas TV, magaalada Ceerigaabo.
Waa hagaag daawadayaal, imikana aynu eegna dhankaas iyo dalka Kenya. Madaxweynihii dalkaasi Uhuru Kenyatta ayaa maalmihii u dambeeyey la raadinayay kadib markii uu safar ugu kicitimay dalka dibaddiisa.
Shacabka Kenya ayaa Sabtidii baraha bulshada ku kulantay ee loo yaqaan Twitter-ka ku dalbaday jawaabo ku saabsan halkii uu ku dambeeyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta. Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaan indhala saarin laguna arag baraha bulshada kadib muddo isbuuco iyo tan iyo markii uu kicitimay dalka Shiinaha si uu heshiis ganacsi ula gaadho dalkaasi. Marka laga reebo xaqiijinta heshiiska ee Shiinaha, Uhuru waxa uu markhaati ka ahaa saxiixa laba heshiis oo mashruuca oo laga gaadhayo 67.5 milyan, iyadoo la marayo maalgelinta macaamiisha iyo iskaashiga dadweynaha ee gaarka loo leeyahay ee loo yaqaan BB. Waxay baraha bulshada iskugu yimaadeen ee loo yaqaan Twitter-ka olole ay ugu magacdareen "Soo raadiya Madaxweyne Uhuru", oo ay kusoo bandhigeen sawiro iyo markii uu dambeysay halkii uu ku sugnaa, sida ka muuqata shaashadaba. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal, wararka muuqbaahiya caalamka Badda Cas 24 TV, Hargeysa.
Daawadayaal, waxaan warbixin iga haynaa 10-ka maalqabeen ee 2019-ka ugu maalqabeysan caalamka, magaalada ay ku nool yihiin. Ila daawada xog ku saabsan arrintaasi.
Magaalada London ayaa noqotay hoyga maalqabeennada ugu badan caalamka, sida lagu sheegay wargeyska Sunday Times ee kasoo baxa dalka UK, kaasoo sanad kasta shaaciya liiska dadka maalqabeenka ah. Laba nin oo walaalo lagu kala magacaabo Seere iyo Goobi ayaa sanadkii saddexaad noqday kuwa ugu taajirsan UK, waxaana raggaasi Hinduuga maalkooda lagu qiyaasay ku dhowaad 30 bilyan oo dollar. Raggaasi oo ganacsigooda uu 1914-kii bilaabay kana bilaabmay Magaalada Bombay ayaa waxay leeyihiin shirkado ka shaqeeya shidaalka, gaaska, bangiyada, tiknolojiyadda iyo hantida maguurtada. Waxaa sidoo kale kaalinta labaad ku jira laba nin oo walaalo lagu kala magacaabo David iyo Simon, kuwaasoo lacag badan ka sameeyey guryaha, iibinta rooga iyo birta, waxaana leeyihiin maal ka badan 24 milyan oo dollar. Liiskan ayaa waxaa ku qoran 1000 qof oo ah kuwa ugu maalka badan dalka UK, waxaana lagu saleeyey hantida muuqata iyo saamiyada ay ku leeyihiin. Valerie Moran oo u dhalatay dalka Zimbabwe ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee madowga ee ka mid noqota liiska maalqabeenada UK. Jeff Bezos oo ah madaxa shirkadda qalabka tiknolojiyadda ee Amazon iyo xaaskiisa ayaa isfurayay kadib markii ay isqabeen in ka badan 25 sano. Mr Bezos oo 54 jira ayaa aasaasay shirkadda Amazon, waxaana loo aqoonsan yahay inuu noqday qofka ugu maalqabeensan caalamka, sida laga soo xigtay shirkadda qiimeynta hantida shakhsiyaadka bilyaneerka ee dunida oo lagu magacaabo Bloomberg Billionaire Index. Waxay hantidiisu gaadhaysaa lacag lagu qiyaaso 137 bilyan oo dollar, isagoo ilaa iyo 45 bilyan oo dollar ka sarreeya hantida uu haysto maalqabeenka caanka ee loo yaqaano Bill Gates. Xaaska Mackenzie Bezos oo jirta 48 sano ayaa ah qoraa, waxaana ay qortay oo soo saartay laba buug oo kusoo kala baxay sanadihii 2005-tii iyo 2013-kii. Sanadkii lasoo dhaafay waxay lamaanahan si wadajira u fuliyeen mashruuc loogu talagalay in lagu caawiyo dadka hooy la-aanta ah iyo in lagu dhiso iskuulo ay wax ku bartaan caruurta kasoo jeeda qoysaska saboolka. Mr Bezos oo u dhashay dalka Mareykanka iyo xaaskiisa ayaa leh afar caruur oo isugu jira saddex wiil iyo sidoo kale gabadh ay soo korsadeen. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa soo tabisay in Mr Bezos uu xidhiidh khaasa la sameeyey haweeney horey wariye uga ahaan jirtay telefishinka Fox TV, taasoo lagu magacaabo Lauren Sanchez. Mackenzie Bezos oo sanadkii 2013-kii waraysi siiyey majalada Vogue Magazine ayaa sheegay inay Jeff la kulantay xilli uu qaadayay waraysi ay shaqo kaga doonaysay, iyadoo ku sugan magaalada New. Hal sano kadib xilligaasi ayuu Jeff aasaasay shirkadda Amazon, taasoo uu bilaabay shirkadda buugaagta ku iibisa dhinaca internetka. Hal sano kadib xilligaasi ayuu Jeff aasaasay shirkadda Amazon, taasoo uu ku bilaabay shirkadda buugaagta ku iibisa dhinaca tiknolojiyadda, gaar ahaan internetka. Shirkadiisa ayaa markii dambe yeelatay ganacsi aada u baaxad weyn. Markii uu suuqa saamiyada ee Mareykanka laga xidhay maalin Isniina, Amazon waxa uu qiimeedu ahaa 757. Markii suuqa saamiyada ee Mareykanka la xidhay maalintii Isniinta ahayd, Amazon waxa uu qiimeedu ahaa 797 bilyan oo dollar oo u dhiganta 634 bilyan oo geni. Waxa uu sare u kacay 3.4%, waxaana dhaqaale ahaan kor u dhaaftay shirkadda Microsoft oo qiimaheedu hadda uu yahay 789 bilyan. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbaahiya caalamiga badda Aston TV, Hargeysa.
Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha, qadarinta iyo xushmadaba nagamta, waxaan kusoo afmeerinaa war wixii naga soo gaadhay geyga Soomaalidu degtay iyo guud ahaanba caalamka. Halku warkaas si toose inaga imanayaan waa shashada muqbaahiyaha caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waa anigoo Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhabaala, dhammaan bahdii ka qayb qaadatay habeynta iyo hagaajinta warka iyo dhammaanba barbaarta Badda Cas 24 TV oo inagaga tegaysa intan warkan war lamida ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.